Waxay gabi dhaclayso hadba gees layska soo galo. Waxay haatan ku goglan tahay guntii gunaanadkii iyo ducaan guudka kuu suray. Wuxuu wiil fagaaraha fannaan hoog ismoodo, farriin caashaq soo diro, dhambaal heeso soo faraba, Farxiyo lagu soo furan waayo. Gabadhii quruxda iyo sharafta lahayd ee silsiladda Waxaan Guulle Kuu Qorin Orod Laguma Gaaro. Gobaad gaari dumar geeyo, waxa magacyo badan loogu yeedhaba oo kolba midi sarreeyo, magaceeda rasmiga ah waa kana karaysta kuwii hore. Farxiyo Cali Kulmiye waa gabadhii silsiladdu ka bilaabatay ee 23 heesood la isugu weeraray. Waxay ku dhalatay degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud, waxayna ku soo barbaartay gobolka Sool, gaar ahaan caasimadiisa Laascanood. Calafkeediina wuxuu geeyey geyinabadii taalli iyo gobolkeedii ay ka soo jeeday ee Galgaduud. Haatanna waxay ku nooshahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Utah. Gaaridan quruxda iyo sharafta isku darsatay ee muddada badan daraaddeed si toos ay weeraro isugu hayeen abwaaniinta, fanaaniinta iyo taageerayaasha silsiladda oo kala taabacsanaa labadan kooxood ayaa maanta waxaa loo hibeeyey heesta qarniga, Ducaan Guudka Kuu Suray, dhammaadka iyo qaybtii 23aad. Codka waa hobolkii bilaabay silsiladani hawada gashay ee loo wada hiloobay horaarteeda maasada. Barta uu ka galayna waa bilowga hore, baarta biliinta kore iyo bardhammaadka silsiladda. Suldaanka Geeska, alfanaan Suldaan Seeraar Guhaad ayaa giraanti soo afjaray. Suldaanka oo ah xiddiga silsiladani bilaabay ayaa maanta kama dambaystii inoo daadihinaya. Heestan oo dareen iyo qiiro xanuun badan xambaarsan ayuu suldaanku si xarragale ugu luuqeeyey, isagoo si degan ula haysta teembada laxanka myuusiga, maadaama ay tani heestiisii tahay. Suldaanka oo matalaya wiilkii gabadha calfan waay ayaa soo bandhigay xanuunka uu muddada badan la tiicayey, wuxuuna yidhi: Gobaadii naftaydaa, inkastoo guyaal badan gabdho aynigaagi iyo dumar gebi ahaantood aan u gooyey awgaa. Heestan oo soo gunaanaday guud ahaan qisada silsiladda, islamarkaana khadka kala baxday heestii hore ee suldaanka geeska ku bilaabay silsiladda ee ahayd Mar Buu Gees Liica, ayaa tani waxay dawaynaysaa dhammaan qalbiyadii dhaawacu soo gaadhay. Suldaanka oo si sharaf leh u guddoomay farriinta ayaa gabadha u hambaliyey, wuxuuna yidhi: Gafna maad samaynina, calaf baa go'aansho meel dheer ku geeye, gallad eebbe weeye haddii guulle kugu simay, geesigii ku caashaqay garabkiisa taagnaaw, u gardaadi ubad wacan, gobannimo ku nolow. Ereyada abwaan Cabdiqani Sujuud, Cabdiqani Maxamed Cabdi Cige, gabyaagan ka soo jeeda deegaanada Gaashaamo iyo Hargeysa, ayaa ah abwaanka ugu heesaha badan silsiladda, isagoo kaga qayb galay lix heesood. Cabdiqani oo weerarku inta badan isagu ku socday maadaama uu yahay macallinka silsiladda bilaabay, ahna wiilka ay qisadani jacaylka dhabta ahi ku dhacday, kana mid noqonaya abwaanada ugu cadcad silsiladda, ayaa qisadiisii maanta guul ku soo dhammaatay. Heestan oo farxad, xanuun iyo xusuus intaba xambaarsan ayaa abwaan Sujuwi si gobonnimo leh u qaatay gartii ay Farxiye hor dhigtay, islamarkaana geesigii uu guulle u hibeeyey dardaaran iyo duca huwiye, wuxuuna yidhi: Ducaan guudka kuu suray gocashadu ma fiicnee, waxaan uga gol leeyahay Farxiye gaari weeye ninkay guri u joogtee, gogol kula cawaysow, guul maanta gaadhee, guda waajibkaaga oo geestaada ka adkow, ha guhaadin abidkaa gelin iyayna kaa caban, aday gooni kuu tahoo guulle kuu hibeeyey. Eryada abwaan Cabdiqani Sujuuyi, codka suldaanka geeska alfanaan Suldaan Seeraar Guhaad, laxanka iyo music oo macallimiinta silsiladda kusoo daalay Jini Shumi Hayno Katlapacho. Waa garsooraha iyo soo saaraha silsiladda Cabdiaskari Tube oo dhammaantiin idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee had iyo jeer noola socotaan. Silsiladdii Waxaan Guulle Kuu Qorin Orod Laguma Gaaro ee muddada dheer soo socotayna halkaasay ku dhammaatay.
Gobadii naftayda, inkaston guyaal badan gabdha aynigaagiyo dumar gabiyaantoodan ugoyayowga ugoyayowga. Gobadii naftayda, inkaston guyaal badan gabdho aynigaagiyo dumar gabiyaantoodan ugoyayowga ugoyayowga. Gafna maad samaynine, calafa go'aansho meel dheer ku geeye, ganyada jeclaaye guryo sama Hargaysiyo togdharganyaheedan galbisiyo aroos wacan. Gafna maad samaynine, calafa go'aansho meel dheer ku geeye, Wacan. Gaafkuugu qabalagaygo barwaaqa, geeliyo garmaan faras, gacalkiina siin rabay, gallada eebba weeye. Haddii guula kugu simay, geesigii ku caashaqay, garabkiisa taagnow, u gardaadi ubad wacan, gobanimo ku noolo. Gaafkuugu qabalagaygo barwaaqa, geeliyo garmaan faras, gacalkiina siin rabay, galladeebba weeye. Haddii guula kugu simay, geesigii ku caashaqay, garabkiisa taagnow, u gardaadi ubad wacan, gobanimo ku noolo. Ducan guudka kuu sudhay gocashadu ma fiicne, waxaan uga golleeyahay farxi gaari weeye. Ninkay guri u joogtee ayuu joogtee. Ducan guudka kuu sudhay gocashadu ma fiicne, waxaan uga golleeyahay farxi gaari weeye. Ninkay guri u joogtee ayuu joogtee. Gogol kula cawayso guul maanta gaadhe, guda waajibkaago geestada ka adkow, ha guhadinaabidka. Adigoni kuto gula ku hibeeye. Gogol kula cawayso gul maanta gaadhe, guda waajibkaago geestada ka adkow, ha guhadinaabidka. Adigoni kuto gula ku hibeeye. Gaafkuugu qabalagaygo barwaaqa, geeliyo garmaan faras, gacalkiina siin rabay, galladeebba weeye. Haddii guula kugu simay, geesigii ku caashaqay, garabkiisa taagnow, u gardaadi ubad wacan, gobanimo ku noolo. Gaafkuugu qabalagaygo barwaaqa, geeliyo garmaan faras, gacalkiina siin rabay, galladeebba weeye. Haddii guula kugu simay, geesigii ku caashaqay, garabkiisa taagnow, u